Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya sida dhexe Muqdisho anoo bareengeedan sirdareysa qodobada sankala dareer doontaan waliba kumid aha. Wasiirka gaashaandhigga oo qaabili safiirka Shiinaha Anrooga Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Axmed Macalin Fiqi iyo weliba safiirka ka qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha anfidhi Soomaaliya Danjire Yang Yu oo booqasho kukooy wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirka iyo weliba danjiraaga iyo weliyo kawada hadleena guulo ciidamada qalabkooda oo Soomaaliya iyo ka deereen halganka iyo kala jaraan argagixisada, howlgalka UNSOM iyo taageerada iyo markaasi imbaahanyin ciidamada hooga dalka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa welise guud ee safiirkan kaga warbiyey dadaalka dowladda Soomaaliya iyo ka biyahayta dagaalka khawaarijta lakala jara iyo sidii markaasi lanka adkaadan lahay, usawaana sheegay in guulo la taabado kor ka deereen. Safiirkii dhinija usoona sugeyn walinka taageeray wasiirka iyo weliba dowladiis sidii markaasi hoggan saarahayta khawaarijta dagaalka lakala jara. Kulan ka saabsanay horumarinta duuliska rayidka iyo Muqdisho laga waday. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xildhibaan Cabdikariin Cadow Xaydar iyo waliba shir gudoomiyey kulan lanka hadlay hanaanka horumarinta shaqada hay-adda duulista rayidka oo markaasi iyo ka qeyb galeen maareeyaha guud ee hay-adda Axmed Macalin Xasan, maareeyaha garoonka Aadan Cadde iyo weliba xubno kale iyo qoto dheer lankaga falangeeyay waajibaadka shaqo ee waax walba, caqabado jar iyo weliba fursado horay markaasi lanka qaado kara waxtarka hay-adda duulista dhinaga ammaanka hawada, horumarinta garoonka dalka iyo weliba falanqeyn abuurista fursado kale oo markaasi laga hormariyo hanaanka walka bedelowka qorshayaalka horumarinta ee markaasi tiirarka. Dhinaca kale, howlgalo bileeran ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed oo ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose ayaa weli laha ka waramaya inay khasaare lixaad leh laka deersay khawaarijta. Wararka kakooyaha ee gobolka Shabeellaha Hoosan waliba sheegahayaan inay howlgallo bileeran ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed oo ka sameeyeen gobolkaasi iyo markaasi ka burburiyeen xarumo iyo weliba saldhigyo ciidamada ee ero maleeshiyada khawaariji oo la haayeen. Howlgalladan iyo wali geebku in howlgallo isdabaroogay oo ciidamada hooga dalka guud ahaan dalka ka wadaan iyo afartii sideedka sac laha dhaafi howlgalka Shabeellaha Hoose ka dhihi sahay ko markaasay saameyn iyo weliba dhabarjab xoogan kaweelada khawaarijta oo maleeshiyaad iyo horjoogayaalna laka dilay. Akhbaaraadka banaanka warkaanana waliba ku mid ah Kenya oo ciidamaha dhoobtay wadooyinka waaweyn ee dalkaasi. Dalka Kenya ayaa wali wajahaya xaalad siyaasadeed oo kahan iyagoo aan markaasi in ku badan 1 milyan oo muwaadiniin Kenyaan iyo markaasi in isdiyaarihayaan oo waana kaalana ka qaadeen banaanbaxyo bileeran oo markaasi laga horjeeda dowladda, gaar ahaan canshuuro cusub ee laga kordhiyay shacabka. Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa waliba muujiyeen cabsi iyo welwel xoogan oo markaasi ka eedan arrinta markaasi mudaaharaadyada rabshado wadadaan oo markaasi ka socda gudaha dalkaasi Kenya. Canshuurtun yaa wali saameyn bileeran ka weelatay guud ahaanba dadka Kenyaatiga eh, gaar ahaan xaaladiyo nololeed hooseyta. Warkii sekretariat telefishinka qaranka Soomaaliya intaninkaga.